Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan. Dhagarqabe si weyn loo raadin jiray islamarkaasina lasoo qabtay ayaa maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay Kaalkacyo dil toogasho ah. Ninkan oo weeraro badan ka geystay gudaha Gedo islamarkaasina usoo tilaabay Kaalkacyo, weerarkiina ka qayb qaatay wadaad halkaasi lagu dilay sida la sheegay. Nin weeraray xaruntii Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo dil lagu xukumay islamarkaasina horay Shabaab ugu tirsanaa jiray. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa shalay waxa ay xukun ku riday nin loo haystay weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-ka xarunta magaalada Kaalkacyo ee ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Hase yeeshee inta badan dadka Soomaaliyeed intooda badan ay kasoo horjeedaan, inta 80% dadka Soomaaliyeed ayaa taageeray in wadaadkaasi la dilo, maadaama hore u sheegtay inuu Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam uu u gafay sida la sheegay. Hase yeeshee maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay weeraradii halkaasi lagu dilay mid ka mid ahaa inay iminka shalay ayagana dil toogashaa ku xukumeen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Shuute ayaa sheegay in kiiska uu tagay magaalada Kaalkacyo ay ku dhawaaqay xukunka dil ah oo lagu riday Cabdulaahi Cali Aadan oo ka qayb qaatay wadaadka sida loo dilay, maadaama uu Shabaab ka tirsanaa. Xer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in ninkaasi uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, islamarkaana uu ka qayb qaatay weeraro iyo dilal loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markuu xagga xasuuq kasoo geysto oo usoo wareegay Kaalkacyo. Hase yeeshee dembiyadiisii oo idil oo keliya ma ahan wadaadka ay ka qayb qaatay dilkiisa, hase yeeshee ciidamo Soomaaliya ayuu hore usoo dilay, sidaasi darteedna lagu xukumay dil toogasho ayaa la yidhi. Weerarka xarunta Cabdiweli Cali Cilmiyare ayaa waxa uu u dhacay 26-kii Nofembar 2018-ka. Waxaa Al-Shabaab oo weerarkaasi sheegatay mas-uuliyadda ku dooday Cabdiweli Cali Cilmiyare inuu nebi sheegtay, inkastoo shiiqaana uu arrintaasi beeniyey mar uu waraysi siiyey idaacadda BBC da ka hor inta uusan dhiman. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed ayaa sidoo kale aad ugu xumaatay mar muuqaal laga soo tubiyey asiga oo halkaasi wax aan la sheegi karin ku samaynaya. Hase yeeshee ninkaas wuu geeriyooda, Allah u naxariistee, laakiin wiilkani ayaa iminka dil toogashaa lagu xukumay. Ninkan ka tirsanaa kooxdii weerarka kusoo qaaday xaruntaasi ayaa qirtay inuu gacantiisa ku dilay mid ka mid ah ciidamada gaarka ah ee dowladda oo halkaasi u tagay sidii loo soo badbaadin lahaa dadkii ku go'doomay weerarkaasi. Hase yeeshee mar haddii uu qirtaybo asigana dil toogasho ayaa lagu xukumay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in kadib markii ay dhageysteen doodii xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada iyo qareenkii difaacayay ay caddeeyeen in Cabdulaahi Cali Aadan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, galayna dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah oo racfaan u furan yahay ayaa warbixinta lagu yidhi. Hase yeeshee qof kasta oo Shabaab lasoo qabto islamarkaasina weerar ka geysta dalka ayaa laleeyahay marba jaanis lama siiyo oo waa dil toogasho ah ayaa lagu xukumaa. Hase yeeshee arrintaasi waa lasoo afjaray. Dhinaca kale, dowladda Talyaaniga ayaa diyaarad gargaar waddo kasoo dejisa magaalada Muqdisho maanta. Diyaaradani oo aad u weyneed islamarkaasina baaxad weyn u siday dadka gargaarka fatahaadaha ku dhufatay dalka. Diyaarad nooca xamuulka ah oo sida deeq gaar ah gargaar ah bini'aadinimo ayaa maanta soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Deeqdan oo noocyo kala duwan isugu jirta ayaa ka timid dalka Talyaaniga, taas oo loogu talagalay dadka ay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabkii dayrta ee saameeyeen, iyagoo gargaarkani lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka degdega ah ee dowladda federaalk ay magacaawday. Hase yeeshee la rabo inay gaarsiiyaan meelihii ay dhibaatada ka jirto. Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa garoonka Muqdisho kula wareegay deeqdani oo ka timid dowladda Talyaaniga, waxaana ay sheegeen inay dhowaan lasoo gaarsiin doono magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday ee ugu weyn tahay magaalada Beledweyne, islamarkaasina ay boqolaal kun oo dad ay halkaasi ku barakaceen, islamarkaasina iminka dhibaato xoogan ee ka jirto. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa laleeyahay inay ku laabteen meelaha magaalada ka mid ah, hase yeeshee qaar ayaa weli kaamamkii degan oo halkaasi ay dul saaran yihiin. Hase yeeshee waa in gargaarkaas la gaarsiiyaa. Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah wadamada caalamka ee ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadihii webiga ay dhaliyeen iyo dadaalka loogu jiro sidii loo samata bixin lahaa dadkaasi dhibaatada ka geystay. Hase yeeshee dowladda Talyaaniga ayaa saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya, islamarkaasina garab inta badan siisa. Hase yeeshee ma aha markii ugu horreysay ay nooc gargaara ka qayb qaadato, marar badan ayay hore u samaysay. Hase yeeshee Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladda sida gaarka ah u danaynaysa arrinta Soomaaliya inay dib usoo hanato sidii hore ee ahaa jirtay xilligii gumaysiga kadib. Hase yeeshee arrintaasi waa looga mahadceliyey arrinta ay geysteen.
Dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo qoraal kulul ka soo saaray qabsashada ciidamada Itoobiya ee Gedo, hase yeeshee Axmed Madoobe halkaasi dhaar ku maray inuu la dagaalami doono ciidamada maamulka xabashida sida la sheegay, islamarkaasina Gedo qabsaday ciidamada Itoobiyaanka ah oo dowladda federaalk Soomaaliya u xaglinaya ama dhammaanba maamul goboleedyada qeybahaas iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaasi gacanta usoo gelinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee maamulka Jubbaland oo dacwad weyn ka ah Qaramada Midoobey iyo AMISOM u gudbisay in ciidamada Itoobiya laga qabta Gedo, haddaysan laga qabanina ay dagaal ku qaadi doonaan sida Shabaab kula dagaalami doonaan. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii wadaan inay si sharci darro ah ku qabsanayaan qeybaha waqooyi ee gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee uu maamulo gobolkaasi, islamarkaasina oo ku tashto Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dagaal cer iyo dhul lagu wadaa, maadaama goboladaas haddii marba laga soo xaalufiyo ay dhahaan ma taageersanin, arrintiisa ay noqonaysaa Kismaayo oo keliya. Hase yeeshee waxaa ku qasbanaanaysa inuu asiga gacantiisa ku iclaamiyo doorasho dib loogu yiqleelay. Jubbaland waxay ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ku eedeeyeen inay shalay u diideen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamed Sayid Aadan inuu galo magaalada Beled Xaawo, islamarkaasina iminka Beled Xaawo ay haystaan dad ay dowladda federaalk Soomaaliya taageersan tahay ciidamada Itoobiyaanka ah oo halkaasi waardiyo culus ka haya, islamarkaasina gebi ahaanba maamulka halkaasi ka taliya uu sheegay Axmed Madoobe inuu aqoonsaneen kadib loo xirigeliyey amaradii madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynahaasi ayaa loo diiday, sida ayay maamulka ugu sarreeya sida Axmed Madoobe caro weyn oo ka keenay arrintaasi. Jubbaland ayaa sheegatay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen Beled Xaawo kadibna ku dhaqaaqeen inay abaabulaan dibadbaxyo khasab ah oo shacabka halkaasi degan loogu kicinayo maamulka, islamarkaana xarigga ugu hanjabeen shacabka taageersan maamulka Jubbaland. Hase yeeshee waxaa la leeyahay shacabka iminka halkaasi ku sugan gebi ahaanba waxay doonayaan inay kasoo horjeesta Axmed Madoobe ay taageeraan dowladda hoose ee dowladda dhexe. Hase yeeshee arrintaasi ayay dacwana ka yihiin. Qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in hadafka guud ee ciidamada Itoobiya ay yahay inay ballaariyaan saameynta maamulka Farmaajo ee gobolka Gedo, Farmaajo uu dib ugu celiyo doorasho madaxweynaha iyo tii baarlamaanka ee dhowaan ka dhacday Jubbaland, islamarkaasina cadaadis xooggan cir iyo dibadba ay saaran tahay. Dhulkana waa saaran tahay, cirkana way saaran tahay. Hase yeeshee dagaal xooggan ayaynu wala jiraan. Jubbaland waxay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay doonayso inay madaxweynaha ay madaxweyne ay ayada soo xusho ay daacad u ah ay geyso dhammaan maamul goboleedyada dalka, ayna u aragto Jubbaland inay tahay caqabada ugu weyn ee iminka hortaagan maamulka Villa Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hase yeeshee taasi mid dhacaysa ma ahan. Waxay sidoo kale sheegeen in qorshaha kaasi dambeeyey kasii dambeeyey uu yahay in madaxweynaha daacad ah ee ay raadinayso Villa Soomaaliya ay madaxweyne Farmaajo u gacan geliso fursad dib loogu dooranayo hoggaanka dalka ee doorashada soo socota, ayaa lagu yidhi. Hase yeeshee qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa ah in madaxweyne daacad u ah islamarkaasina doorashada soo socota iyo odayaasha xagga ka imaan doona iyo xildhibaanada kasoo bixi doono inay gacanta ku dhigaan dowladda Villa Soomaaliya, islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi ay ka helaan codad, ayaa lagu yidhi. Maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay AMISOM, Midowga Africa, IGAD iyo wakiilada Qaramada Midoobay Soomaaliya inay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ahayn AMISOM ka saaraan Jubbaland, ayaa lagu yidhi. Haddii kale meeshaasi jawaab cad ayaan ka bixi doonaa. Hase yeeshee war-saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa waxaa lagu leeyahay waa inay Qaramada Midoobay, IGAD iyo Midowga Africa AMISOM ay ka hadlaan, haddii kale halkaasi waxaa ka dhalan doonto cawaaqib xumo halkaasi ka dhalatay ka dhici karta. Hase yeeshee khilaafkan xooggan ayaan arki doonaa wixii kasoo baxa. Fadlan subscribe saar Calansida Media oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey, nala joog adigoo mahadsan.